Maalikiyadii iyo xanafiyadii waxay leeyihiin qofkii jumca ku waajibtay sidiiyay waajib u tahay, ama ciid ha tukado ama yuu tukado. Imaamu Shaafici madhabkiisiina wuxuu leeyahay khaliifka raashidka warkiisaa fasiray arrinta, dadka tuulada ka yimid oo awal adinka magaalada maqla waa dadka jumcadu waajib ku tahay, kuwaasu ciidda markay tukadaan aa la ruqsayna, dadka la ruqsayna waa kuwaas. Maxaa yeelay mashaqa ugu jirta inay sugaan jumcada, laakiin dadkii magaalada joogay waajib waxaa ku ah jumco inay tukadaan. Kuwaas la ruqseeyeyna duhuraa laga raba. Madhabkii Imaam Axmeda ugu waasaxsanoo axaadiistan qaatay wuxuu leeyahay ciidda qofkii tukada jumcadii waa ka dhacday, ruqsu haystaa, jumcadu ka maqnaan karaa, duhuraana ku waajiba. Qofkaan ciidda tukanna jumcadiya ku waajiba, imaamkana waxaa laga rabaa jumcada in dadka tuji. Waa afartii madhab. Waxaa jira taabicigaas Addaa qowl uu qabay oo ah hadday isku soo aadaan ciid iyo jumca oo ciidda la tukado, dadkaas ilaa casri laga gaaro wax salaada lagama rabo, xataa duhur la tukanma, saasuu qabo Alxaafid xaafid ulmaqrib Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar, kitaabka qiimaha badanee Tamhiidka. Ama alqowlul awalu, qowlka horeeya, ina aljumucata jumcadii tasqudu waa dhacee bilciidi, ciidday ku dhacee, walaa tusallaa la tukana maa duhran walaa jumucatan, jumcana la tukamaa. Qowlka dhahaa bayinulfasaadi, waa qowl fasaadkiisu iska cadyi, wa daahirulkhada'i, gefkiisuna waa muuqda, matruukun waa laga tego, culummada muslimiintu qowlkaas waa ka tageen. Jumcana waajib kuguma ah, duhurna lagaama rabo, culamaaulmuslimiin waa ka tageen, mahjuurun waa laga haajiray, laa yucaraju calayhi, saas loo fiirima, iska da in la qaatee xataa saas loo fiirima. Maxaa yeelay lianna Allaaha caza wajal yaquulu: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fasxow ilaa dikri illaahi wadaru lbayc. Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta maalin jumca adinku markuu dhaco in loo soo degdego, la soo aado khudbada oo dikriga Allah. Walam yakhusa yowma jumucatin min gayri, ilaahayna ma kala qaadin maalin jumcaa. Walam yakhusa yowma ciidin min kayri, ilaahayna ma kala qaadin maalin jumcaahoo ciid ku soo aaday iyo maalin kale. Ee ilahay wuxuu yidhi maalintaas ha la yimaado dikriga Allah. Wa ama alaathaaru almarfuuca fii dalika, axaadiistaa nabiga laga wariyey, falaysa fiiha bayaanun bisuquudi aljumucati waduhr, kuma jirto axaadiistaas caddayn ay caddaynaydo duhur iyo jumcaba waa kaa dhaceen. Walaakin fiiha tarkhiisu fi takhallufi can shuhuudi iljumuca. Axaadiistaas haddii la xujaysto waxaa ku sugan in la ruqseeyey in qofku jumcada imaatinkeeda ka maqnaan karo. Hadduu maqnaanayana ahlucilmigu laba qowlay ku fasireenuu yidhi, dhegaysta. Wuxuu yidhi: wa haadaa maxmuulun cinda ahlilcilmi, culummada agtoodana waxaa lagu xambaaray calaa wajhayni, laba weji. Axaduhumaa an tasquda aljumucatu can ahli lmisri wa kayrih, jumcada haddii ciidda la tukado reer magaal iyo reer miyiba inay ka dhacaydo, wa yusalluuna duhran, oo ay duhur tukanayaan qofkii raba, qofkii rabana jumcadu imaana. Saas waa lagu fasiray. Walaakharu, qowlka kaloo lagu fasiray, qowlkaas marka waa taqaana, waa qowlkii Imaam Axmed ibn Xambal, kii Shaaficiyuu sheega, fiir haddana. Walaakharu, qowlka kalena, ana aruqsata inamaa waradat fii dalika liahli lbaadiya waman laa tajibu calayhim aljumuca. Qowlka kalena wuxuu yahay cidda la ruqseeyey Waa dadka reer baadiyaha oo awal adinka maqlaayoo jumcadu saas ugu waajibi jirtay, iyo dadka aysaba ku waajibayn oon adin maqlayn oo meelo kore ka yimi, kuwaas way kuwa la rursay. Waa qowlkii shaaficiyada, axaadiistana saasaa loo fasay. Marka qowlkaas waa qowl mahjuur ah. Waxaana muhiim ah, culamaau sunna salafku waxay dhihi jireen, waxaa jirta laba calaamadood oo qofka sunnada ku dadaala iyo qofka bidcada ku dadaala lagu kala yaqaan. Labadaas calaamadood waa inaad taqaano oo ay kuu qoran yihiin. Masaa'ilka culammada sunnadu yaqaaniin oo saxaabadu yaqaaniin, taabiciyaalku yaqaaniin, mashhuurka ah qofka ku dhega waa calaamad tusayda qof sunna doon ah. Qofka qowlka shaadkaa raadsada oo caalim ama saxaabiga noqon kara ama taabici ama mid ka dambeeya ama mid hadda jooga, caalim qowlkiisoo shaada raadsadana waa calaamadda lagu yaqaano qofka bidcoolaha. Waxaan ka soo raraynaa a'immadii salafkoo saasna. Waxaan soo qaadaynaa imaamkii weynaa, naasiru sunna, alimaam Abu Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi, 280-kii unta a'immadii quruurulmufadala wa. Alimaam Abu Saciid Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi wuxuu yidhi: ina aladii yuriidu shuduud, qofka raba inuu shaadoobo, ina aladii yuriidu shuduuda can ilxaq, qofka raba xaqa inuu ka shaadoobo, yatabicu shaada min qowli lculamaa, culummada muslimiinta qowlka shaadka u qaata. Ilaa caalimka si kastuu sunnada meel kasta ka gaaro qowl shaada waa yeelaan. Culummada muslimiinta midka qowlkooda midka shaadkaa u qaataa qofka raba xaqa inuu ka shaadoobo. Wayatacallaqu bizallaatihim, wuxuuna ku dhegaa simbirraxashoonkii. Caalim masale ku simbirraxday uu ku dhegaa, kaasuu ku dhegaa. Waladii yaumu lxaqa fii nafsihi, laakiin qofka qalbigiisa ay ka go'an tahay xaqa raac, yatabicu lmashhuura min qowli jamaacatihim, jamaacada culummada qowlkooda mashhuurka ku dhega. Waladii yaumu alxaqa fii nafsi, qofka xaqa u qastaa oo nafsadiisa ay ka go'an tahay xaqa raac, yatabicu lmashhuura min qowli jamaacatin, jamaacada culummada qowlkooda mashhuurka kaasuu raacaa. Wa yanqalibu maca jumhuurihim, jumhuurtooda hadda meeshay u gadoomaan ula gadoomaan. Fahumaa aayataani bayinataani uu yidhi Daarimi. Labadaas calaamoon kuu sheegay waa laba calaamoo cadcad. Fahumaa aayataani bayinataani, labadaas calaamadood waa laba calaamadood oo cadcad. Yustadallu bihimaa, labadaas calaamadood waxaa loo daliishadaa calaa itibaaci rajuli wa cala ibtidaaci, qofka sunnadiisa iyo bidcadiisa meesha uu ku socdo, labadaas calaamadooda loo daliishadaa. Cabdullahi ibn Mubaarakna hadda saas wuxuu dhihi jiray: alcilmu alladii yajii'uka min haahuna wa haahuna. Cilmiga waxaa lagu yaqaan waa mas'alada xagga kaaga imaanaya, xagga kaaga. Macnaheeda waxay tahay, culummadii ahluxadiidka Masar joogay waa sheegayeen, oo kuwii Madiine joogay waa sheegayeen, oo kuwii Shaam joogay waa sheegayaan. Meelay joogaan culummadii muslimiinta ahluxadiidka ahaa, wax lagu miisaamay ahluxadiidka waa sheegayaan, waa yaqaanin. Laakiin hal caalimoo uun keligiis sheegay inta badan maahan sunnada, saas maahan sunnadu inta badan. Muxadisiinta muxaqiqiinta inta badan waxa weeyaan masaa'ilka sunnada nabiga waa ku dhex faaftaa, waa ku dhex faaftaa. Dadka kale waa dhacda inay sunnada ay ka qarsoonta,